Caawa halkan hawl badan ayaa ka taagan. Waa hotel ku yaalla St. Paul oo ay dadku ay yidhaahdeen waxaa degan amba caawa seexanaya ciidamo ICE ah. Dad aad u badan oo mudaharaadayaal ayaa iskugu yimi oo hadda saacad iyo bar halkan ku sugnaa ilaa fiidkii caawa, iyagoo oo markii dambe ay noqotay dadku inay daaqadaha jebiyaan. Sida hadda shaashadda kaaga muuqata, gudaha ayay galeen, kadibna ciidamada federaalka ayaa la dalbaday oo arkaysa iyaga oo ay qaari ku imaanayaan baabuurta gaashaaman. Halkan dadka waxaa lagu riday sunta dadka ka ilmaysa. Ciidan iyagu badan ayaa hadda dhinacan midig ka soo socda oo dadkii la kala dirayaa. Baabuur badan oo iyagu lahaa license aan ahayn gobolkana oo ay dadka uga shakiyeen inay leeyihiin ciidamada ICE ayaa la jejebiyey. Qaar magacyo ayaa lagu buufiyey daaqadda. Sidaad arkaysid, hoteelka waxaa ku qoran iyadana magacyo aan halkan ka odhan karin. Dad aad u fara badan baa caawa halkan iskugu soo baxay. Intersectionkan oo dhan waxaa haysta ama isgoyskan oo dhan waxaa haysta dad aad u fara badan. Hase ahaatee hadda ciidamo fara badan ayaa la keenay si ay dadka u kala diraan hoteelka amba dadka hurda, iyo weliba hanti badan oo halkan lagu jijibiyey iyo baabuur badan oo la jijibiyey. Xataa mar dhexdaasa qof ayaa isagoo xagga sare koray hoteelka, isagoo oo jibinayay calaamadda amba signka magaca hoteelka uu ku qoran yahay. Halkani hadda waxay u eg tahay goob dagaal oo kale. Dadku dhinacyo badan bay u kala cararayaan. Qabow kasta oo jira, dadku in badan bay halkan joogeen. Hase ahaatee intii hore o dhan waxay ahayd uun in dadku sawaxan iyo ay waddada xidhaan. Hawshu waxay faraha ka baxday markii daaqadaha la jibiyey, gudaha loo galay hoteelka ayaa ciidamadan degdega ah la dalbaday, iyagoo si gurmada adag ku yimi. Qaylo badanba ayaa halkan ka jirta. Waddadu way xidhan tahay qaybo ka mid ah. Warbaahin aad u fara badan baa joogta. Baabuur badan oo gaashaaman baa hadda soo gashay. Dadku afarta koonaba u kala cararayaan, siidhigana way qaraacayaan.